Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Khamenei, ayaa shacabka dalkiisa kula dardaarmay inay kaydsadaan waxyaabaha asaasiga ah si ay ugu diyaargaroobaan dhibaatooyinka mustaqbalka soo wajihi doona dalkooda. Hadalka ka yimid Khamenei ayaa imaanaya xilli Iiraan dagaal adag ay kula jirto dalalka reer galbeedka ah oo doonaya in Iiraan ay ku dabafaysho rabitaanadooda iyo awaamirtooda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna sheegay in reer galbeedku doonayaan inay wiiqaan awoodda Iiraan, hubka dhigisna ku sameeyaan, balse Iiraan ay si adag uga jawaabayso cadaadis kasta oo ay la kulanto. Hadalka Khamenei ayaa dad badan waxay u fasirteen inuu doonayo in dadkiisa uu u diyaariyo dagaal dhaqaale iyo mid militariba. Waxaa la filayaa in Iiraan ay xoojiso kaydadka dalka sida kaydka cunnada iyo daawada, maadaama la saaray cunaqabatayn aad u adag oo aysan suurtagelayn in waxyaabo badan dibadda ay ka soo iibsadaan. Dhaqaalaha dalka Iiraan waxa uu inta badan ku tiirsan yahay dhoofinta shidaalka cayriinka ah ee loo yaqaano crude oil, kaas oo laga dhaliyo shidaal badan oo ay ka mid yihiin shidaalka baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, olyogaraasada iyo naftada. Sanadii hore ee 2024-ka, Iiraan dhaqaalaheeda GDP-ga waxa uu ahaa ku dhowaad 437 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, balse sanadkan waxaa la filayaa in hoos u dhac weyn uu ku yimaado, iyadoo qiyaasaad la sameeyey ay sheegayaan in uu noqon karo 341 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigan in Iiraan ay sanadkan khasaartay ama khasaari doonto qiyaastii 97 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sababaha ugu badan ee hoos u dhaca dhaqaalaha Iiraan ayaa la sheegayaa in loo aaneynayo cunaqabateennada aan dhammaadka lahayn ee dalalka reer galbeedku ay duldhigeen iyo dagaalkii bishii Juun ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka oo duqeymo u geystay goobo badan oo muhiim u ahaa wax soo saarka dalka Iiraan. Haddii aan fiirino dalalka Iiraan ay wax u dhoofiso, waxaa ka mid ah dalalka Shiinaha, Ciraaq, Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xusid mudan in Shiinuhu uu yahay dalka ugu badan ee iibsada shidaalka ceyriinka ah ee Iiraan ay dhoofiso. Dhanka xiriirka caalamiga ah, Iiraan kuma laha gobolka Bariga Dhexe xulufo badan oo saaxiibadeeda koowaad iyo labaad waa Shiinaha iyo Ruushka, iyagana uma muuqdaan kuwo dagaal u geli doona dartood, walow ay ku tiirsan tahay lacagta ay ka hesho shidaalka ay u dhoofiso Shiinaha. Iiraan waxaa ku hareeraysan dalal badan oo la safan Maraykanka iyo Israa'il, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, halka Turkiga iyo dalal la mid ah aysan wax awood ah kala hortegi karin danaha Maraykanka iyo Israa'iisha uu hoosta ku sito. Madaxa hay'adda nabadeynta nukliyarka oo ay ku midaysan yihiin ilaa 35 dal ayaa sheegay in horumar badan laga sameeyey wadahadallada lagu doonayo baaritaanada goobaha ay aaminsan yihiin in Iiraan ay ku horumariso ama ku dhisto hubkeeda nukliyarka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu doonayo joojinta nukliyarka oo ay ku beddelanayaan ka qaadista cunaqabateennada ay duldhigeen dalalka Maraykanka iyo Yurub. Lama oga sida mustaqbalka xaalka Iiraan uu ku dambeyn doono, maadaama Maraykanka iyo xulafadiisu ay doonayaan in Iiraan ay burburiso rajo kasta oo hub nukliyar ay ku yeelan karto. Balse hoggaanka Iiraan ayaa u muuqda mid ka madax adeegaya dalabaadka reer galbeedka, isagoo aaminsan inay difaacdaan dalkooda, kaas oo ay tusaale u ahayd duqeymihii Iiraan ay ka geysatay Israa'iil dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun. Daawade, fikirkaaga commentiga noogu reeb, maxay kula tahay in xaalka Iiraan uu ku dambeyn doono? Ma reer galbeedka guulaysan doona mise Iiraan ayaa guulaysan doonta?